Ilaahay baa mahad leh, isagaan ku shukriyeynaa. Anigoo ah Asli Cabdi Xasan ama Asli Cabdi Calas, sida la magacaas la iigu yaqaano, magacyadaas la ii kala yidhaahdo, waxaan in ogeysiinayaa dadweynaha Soomaalida ah iyo inta indheergaradka ah oo indheergaradka ah, inta culimaa diinka ah, maxay ahayd aqoon-yahanka guud, midka kuwa gaar ahaaneed ee falanqeeya wixii cadaalad xumo ah ee waddanka ka socda, aruuriya hay-adaha maxay ahayd local internationalka ah iyo kuwa in Soomaaliga garanaya. Waxaan inay ogeysiinayaa maamulka maanta ka taagan magaalada Muqdisho oo aniga Asli ah iga hor yimi, oo 80 jir aan ahay baa waxaa iga hortimi cadaalad xumo iga hortimi. Cadaalad xumadaasna waxay iiga timi maamulka maxay ahayd hadda jooga oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare uu ka yahay iyo madaxweyne Farmaajo. Halkan waxaan anigu ahaa dadkii waddanka Xamar soo galay wakhti hore oo ku noolaa oo maxay ahayd ka shaqaysan jiray, ama maxay ahayd dowladda u shaqeeyo ama anigu nafsadayda aan u shaqaystee, baa waagii Bila Rafle oo joogay dadkii beeraha lagu tixgeliyey oo la siiyey aan ahaa. Arrintaas markay dhacday, waa tii la kala qaxay. Qaxiid ka bacdi aan soo noqonnay oo hadda ahaa oo ninka la yidhaahda Farmaajo waddanka madaxweyne uu ka yahay, baa waxaa dhacday inaa beer aan ku lahaa Janaale aan gatay, xaq iyo xalaalna aan ku lahaa. Maxay ahayto shahaadadii, maxay ahayto ayaduna nashqadii, dukumeentigii oo aan waxba ka maqnayn oo originaal ah oo dowladda hoose ee dowladda, maxay ahayd, wasaaradda beeraha ay caddaysay, tii horena ay isiisay, Bilo Raflena uu ku yaallo saxiixiisa. Beertiiba waxaa la yiri waa lagaa gadanhayaa. Waxaa idhahahaya khabiirkii dhammaa oo waagaas joogay beeraha la bixinahayay, Cismaan Xayle Caruush. Waa la geeyey, wuxuu yidhi gabadhan ayadaa iskale beerta, Asli waa aqaanaa, anaana kala gadahaya, nin ina adeerkiisa ayuu iiga gaday. Maxkamad, notaayo, kulli waxaasoo dhan buu laygeeyey. Asagaana dulaal ka ahaa, asagaana ka ahaa khabiir beertaas inaan leeyahay, 50 hegtarna ay tahay. Saasaa ina adeerkiis asaga haybxiga oo iiga gaday. Markuu iiga gadayna la hal sano iyo bar, marka hal sano iyo hee markii la joogo, ayaa nimankii soo rogaal celiyeen oo ay yidhaahdeen dhulkani 50 hegtar ma dhamma, beertu webigay saaran tahay, ceel waxay leedahay, maxay tahay magaala, maxay ahayd beerta gudaheeda ah, beerihii mooska ay ahayd, beeraha loogu jecel yahay tahay, aqoon baa lagu gatay inay 50 tahay ankee sidaasay ku gateen. Cismaan wixii ceeb ka yimaadana anigaa lay haystaa buu yidhi. Saasaan ku kala ganay. Sanadii hee markii la joogana, intii la yidhi kaale beertii noo soo cabir, beertii waxba kama waxaysatee, baa halkaa layga kaxeeyey. Beertii annagoo usii soconna, meeshii beerta laygeyn lahaa, Shabaab baa farta layga saaray. Habarey halkaa fadhiisaa la yidhi, geedo hoostood oo tallaalaa baa la yidhi fadhiiso, oo dhurwaag uu ka leeyahay, oo maxay ahayd jeerhu ay farar ka leeyihiin, oo cabsida jirta oo dhibaatada jirta. Halkaasaa 2 bilood laygu haystay. Shirqoolkaas waxaa ii sameeyey wiil aniga haybtayda xiga iyo ninkii beerta iska lahaa baa shirqoollada ay sameeyeen. Halkaa xaaladdu markay marayso oo aniga shirqoolkaas oo igu dhacay oo meel walbaba maxay ahayto dhurwaaga habeenkii leeyahay, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, wadna xanuun baan qabaa, kolestarool baan qabaa, yah intaas anoo qaba habeenkii ma seexdo. Saasaa wadnuhu yidhaahdaa i dhaglayaa anoo sakaraada, waa dhimatay islaanta, waa tabcaan, waa waxay gabaraan sodahuhay, gabdha waa saaxiibaday baa Xamar iiga soo kacay.
Gabadhan sodohda u ahay 9 bilood bay maraysa, meeshii bay ku dhashay. Ee aniga maxay ahayd ila taagnaayeen. Islaamka Ilaahayow iyo aqoon-yahanow iyo muslimiinay, hadalkaas fadwo ka soo saara, hadalkaasna u fiirsada. Halkiibaa markaas kii aniga ishirqoolay aan eedada u ahaa iyo kuwii kaloo magaciisiga lahaa baa la yiri, "Ma yeelaysaa inaad beerta celisid?" Hadda beerta lacagteedii ma hayo. Naa beerta haddaada celin, weligaa halkaasaa fadhinaysaa baa la yiri. War meesha ma fadhin karo, beertana muraadkan shalay u gatay baan ku baxsaday oo dhulalka iyo kale iyo baan ku gatay. Maxay ahayd inna waa cunay, wax ma hayo, waa kuwaan wixii aan wax ku gatay wixii halkaasaad fadhinaysaa. Bilba dambaan sii fadhiyay ilaa la abeed la iiga saxiixay oo la yiri saxiixnayaa. 80 jir baan ahay, waddankana xaq ku leh. Maxay ahayd aniguna aan qof waayeel ah, intaasoo cudurana aan qabto, dhibaatadaas igu dhacday daraaddeed oo aan iri meesha nafta intay kaaga dhici lahayd iska saxiix, Ilaahay tala ku filan. Wiilaan ilma adeernahay oo asagana waxaa la keenay, la yidhi islaantaan rumaysan maynee, ma saxiixaysaa? Haa, waa saxiixayaa buu yidhi, intay meesha ku dhiman lahayd. Ayaguna meesha nimankii igeeyey ay ka mid yihiin. Waa saxiixay nimankii iyo nimanku ganacsata isla yihiin. Labada nin ruuxooda halkaasay ku wada xiran yihiin, dad halkaa ku wada xiran weeye oo dhinacaasba ahaa oo la wada yaqaano oo gadaal haddii loo sii raaca nin walbaba la garanayo. Waxaan la yaabanahay oo aan la fajacsanahay dowladda, maxay ahayd, oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo sideedaba ma waxay yidhaahdeen dowlad baan u nahay Soomaaliya oo xaqdirira oo maxay ahayd calanka difaacaysa, mise ruuxoodu far baa ku maqan sida dadku ay sheegayaan? Taasi waa iga su'aal. Halkaan markii la keenay oo aan laysoo daayey oo ayagii naftigoodii qaarkood isoo daayeen baa magaalada aan imi. Ayaa 4 bilood baa lasoo qabtay, lacagtii ma haysaa? Dee waayahay, beertii cabir oo beertii aan ku bixina lacagtii, beertiina beer qaaliya wey, dadka dhan baa rabee, beertii horta ha la cabiro. Ayaa waxaan kuu sheegnaa $250,000 baa lagaa rabaa baa layidhi. $250,000 xaggee ka keenahayaa baan iri. Aniga muraadkan u lahaa qaarna waa cunay, qaarna dhulalkaasaan ka bixiya. Nina maantana nin dhul gadanahay ma jiro, nin walba bogow dhulka ku hayaa, shilin iyo taana nin haysta lama arko. Dukumentigii keliya un baan hayaa oo haddii la rabo lagugu inkirahayo. Hadal iyo dhammaantiis anigu lacagtii ma hayo, lacagtii beertay ku jirtaa, beertaasaana laga helaye oo laga helahayaaye, ilaa beer lacagtii ma maqnee. Haddaad nacdeen beertii ha la cabiro, Cismaan Xayla ha loo yeero, maxay ahayd saa beertaa lagu cabiro, wax qaata lama waayahayo, waa helaynaaye. Waayahaa la yiri, waa la raadshay, waa lala soo hadloo la yiri edab malihidin, edab yeesha. Isla ayagiibaa haysta. Waxaa la yidhi beecaasi waa burayo, 331 hektar baa meeshii yaal, 19 hektarna waa maqan tahay. Cismaan wuxuu yidhi Xayle, ninka odaga ah oo meesha khabiirka ka ah oo dowladduna waafaqsan tahay, qolooyinkaasna waafaqsan yihiin, wuxuu yidhi beertii ma maqna, 19-na ma maqna, meeshay ku jirtaa, halay ogolaada inaan cabiro. Waa loo soo diiday. Waxaa la eyahow aygu dhala naga tag. Isla ayagiibaa haysta beertii, haddana lacagta raadinahayay oo i raadinahayay fadwo la ii soo dirow noqday. Ka bax beertii markay diideen oo ay jiitanto 2 sano iyo bar bay hadda sii maraysaa, ma garanaysaa? Nasiib darra waxay noqotay dowladda Cabdulaahi Farmaajo oo aan jeclayn habeenkii la dooranayay aan saa u soo jeednay, bug iyo qalin aan haynay. Nasiib darro waxay noqotay in ninka, maxay hayta, haysta kumaanda brutiya, ninka haysta inuu rakaalka ku yidhaahdo war habartii ma soo qabateenay, war habartii ma haysaanay. Wuu maqlahayaan u malaynaya madaxweynuhu, ilaa waa ciidamadiisa, kumaandayaashiisa oo xukumo weeye, asagaa xukumo wixii ciidane rakaalka ka maqlahaya. Waa xalay oo ahayd Khamiis Iyo habeen hore oo Arbaco ahayd iyo caawadan meel walbaba NSS buu ii dhigay. Waxaa la ii dhigay, maxay ahayto, in waa ninka Xajaar la yidhaahdo, Xajaar ninka la yidhaahdo iyo wasiirka beeraha iyo ku-xigeenka, maxay ahayto, maaragtay, amniga, oo ninka wasiirka beeraha oo abti u yahay ciidankiisii iyo ciidan Xijaar ku soo daray iyo, maxay ahayto, ninka la yidhaahdo wasiirka beeraha baa intaa ciidamadoodii weeye waxa aniga isoo weeraray iyo Xijaar ciidankiisa oo rakaalka haysta. Inuu maqlahayana waa u malaynahaya, madaxweynuhu inuu maqlay waa u malaynaya, waayo rakaalka asaga haysta waa ciidamadeeda kumaandiyaashiisa oo asagu xukumo weeye, ilaa meel kale ma jiraan. Waxaa la yaab noqotay dadka maalin walbaba qaylinahaya oo dhahahaya Farmaajaa ka dambeeya, Xasan Cali Khayraa ka dambeeya, meesha waa lagu wada jiraa, faraa ku maqan laleeyahay. Sheekadiisa ii soo socota aniga dhexda ay ii timi. Madaxweyne Farmaajo, 90 jirada, ilmaha 3 jirada ah, dadka waayeelka ah, dhallinyarada, waxaan moodaynay inaad aabbo u ahayd, laakiin waxay noqotay midba midku ka daran yahay. Anigu magac sheegi mahaya, laakiin oo dowladda duminahaya inaad noo soo dirtay, adaa ka dambeeya. See ciidankaaga kumaandaha ah intuu rakaalka qabsado oo u yidhaahdaa, maxay ahayd, habartii ma soo qabateen? Gurigaygaa la tegey, gurigayga iyagoo ku jira, gurigayga batan afaraad weeye, gurigayga isagoo ku jira baa gurigayga la tegay. Fitir faatir baa loo qaaday. Ciidanka waxaa u qaadahaya Xijaar iyo saaxiibadiisa kale oo aan inii soo sheegay, kor aan inii ku soo xusay, oo aan sheegay wasiirka beeraha, kan amniga iyo Xijaar ciidamadiisii. Waryaa ma soo qabateen? Ninkii aan soo qaban habartaa asagaa u maqan buu yiri. Okay, gurigaygii odagayga oo kornayl ah, oo kornayladii Ruushka ahaa, oo PhD haysta, waa taagan yahay oo reerkaan maxaad ku galaysaan buu leeyahay. Waa ka hor imaan waay. Afar jib oo saa u kala deganaysa baa hubkii qaranka, anigoo ah habar 80 jira baa aniga laygu soo weeraray. Farmaajow, ma kuu cadaalad baa? Ma waxay kuu tahay ilaah aqoonshay kuu tahay? Ma waxay kuu tahay Soomaali baad madaxweyne saa noogu noqonaysaa? Macaarad miihi anigu, dadka adiga ku waafaqsanaa baana. Adiga Xasanba waxaan waa ku waa ini waafaqsanaa, laakiin maanta waxaa dhacday, anigu tuuga wax kuma gado, tuugana ma ihi, 80 jir caabud Ilaahayaa baan. Aniga ninka tegey oo aniga idamiintay oo lagu leeyahay dib u sii raacan oon kula hadlinin wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahay, ninkaasuu Xijaar difaacaya, ninkaasuu wuxuu difaacayaa ninka la yidhaahdo wasiirka beeraha, kaasuu difaacaya wiilka yarka ahoo bishibaha gaduudanoo isna wasiir ku-xigeenka ah, wuxuu difaacayaa ninkaa. Waxay yihiin dab intaa u baartaan, Fahad intaa u dirtaa, ilaa Fahad baad maxay ahayd in ciidamadaada haystaa sirdoonka ah, intaa dab u baartaan, ama aniga ixiro i qasaasa ama nimankaa jagada ka dejiya. Soomaali waa gadinahayaani. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, adinkoo raalli iga ah, maamulkiina dib u raaca, dadkii hoostiina lagu dhammaystay. War anigu 4 habeen gurigayga waa ka maqanay. Anigu dhal reer Xamar baan ahay. Xijaar iyo inta imaanaysa iyo inta la cibsiqiirka dadka beerka kala baxaya iyo toona ima soo qaban karaan, imana helahayaan. Iyo wiilasha xunxunka ahoo shalay aad wasiirada aad ka dhigato oo aan jirinin, nin walbaba gadaalu raac. Ra'iisul wasaare, madaxweyne, dib u raaca dadkaad dirsanaysaan, aad ku waxaysanaysaan oo shacabka aad u diraysaan. War see rakaal habar 80 jira, ma waxbaa dhacay? Ma maadhar baan ahay? Ma waxaan ahay? Ma tuugaan ahay? Nimanka aniga hadda raba intay wala caadana maxkamad kasta ayagaa i geeya. Anigu waa kari waaye inaan dacweeyo, iska dhaafa, carruur bay u shaqaystaane. Bal niman idilahaya ilaa Shabaab ii geeyey oo 3 bilood igu soo haystay baan kari waayey inaan intaanu halkaana imaado inaan dacweeyo. Ayagii baa i dacweeyey. Markay i dacweeyeen, maxkamadda ana ii xukuntay.
Haddana tii Koonfur Galbeed baan ka dacweeyey oo beeraha ahaa, waanigiiba ii xukuntay. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waxay tiri, xaanshi intay soo qortay oo ay ku soo hadashay bay tiri, nimankaa waa in la qabtaa oo fulin lagu sameeyaa. Waxay ogeysiin siisay, maxay ahayto, waxay siisay xeer ilaalinta, waxay siisay taliska hoggaanka, magaciisii ninkii la dhihi jiray wiilka Saadiq John bay siisay. May fahmaysaa? Intaa wax lagama qabanin. Haddana araraf bay dhaheen. Waxay tageen markay Koonfur Galbeed ka yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, war waxaad tagtaan maaragtay maxkamadda gobolka taga. Maxkamaddii gobolkay tageen, haddana iga dacweeyeen. Maxkamaddii gobolka ayagii bay ku soo xukuntay, tiraa la soo qabto, oo hadda ugu dambaysay usbuucan ay soo xukuntay. Inta ayaga ay dacweynayaan, anigu waxba ma dacweynayo. May garanaysaa? Shabaab igu diro. Haddana waxaa la yidhi habartaa la soo qabto, ha la dilo. War anigu habartaa miskiinadda ah oo mid walbaba eeddo ugu ah aadan, oo ayeeyo ugu aadan, oo masaakiin ah, oo dhulkeeda ku nool, oo dhulkeeda xarafsata, oo wixii Ilaahay siiyey maxay ahayd taana taanaysanaysaan ahaye. Yaa ciidanka iyo Xajaar iyo wasiiradaada markay aniga ay fayl iga soo galeen, aniga Xajaar ma Puntland buu aniga maxay ahayto oo igu hiilinaya? Naagta Puntland, nimanka Puntland miyuu ugu hiilinaya? Ninka xiranna wuxuu yahay isagaa isgeeya, maba xirna meesha in wuxuu ku joogaa dabashle iyo dalxiis. Ilaahay haddaad taqaanin, Ilaahay baan idinku sharciinay. Ilaahay haddaad taqaanin oo aqoon-yahanow aad Ilaah taqaaneen iyo inta islaan ah, haddaan dembi leeyahay dowladda iyo aniga iyo nimanka, waxaan codsanahayaa in nolo meel xad noloo kala yeelo. Farmaajo, adna waxaan ku leeyahay, weli qof aad u hiilisad oo shacaba lama hayo, mid kaa ooya maahane. Waa ka horaanna kuu ogaa, anigu aan kuugu soo dacwooday, waa kaa waaye. Haddana warkaas waxaan leeyahay oo shacabka iyo Facebooka aan u soo dhigay, Farmaajow, inaan halkaa ama aad ku ceebowdaan adiga, wasiiradaada iyo xildhibaanadaada iyo maaragtay kumaandooyinka, maxay ahayd, maaragtay booliska, kumaanda bulitiya, ninka haysta oo Xijaar la dhaho, ya ninkaa ummadda ha laga qabto. Wuxuu rabaa inuu saa annaga inuu noo wari noo qasuu rabaa. Haddaanan aanan xaq wax ku gadanin, haddaanan ku gadanin, maxay ahayd, maaragtay intii wax lagu kala gadan jiray oo dadku ku kala bixi jiray, oo maqal oo muuqaal leh oo aragti leh oo saxiix leh oo hadal leh, intaasaan wax ku kala gatay. Ilaahay haddaa taqaani, na soo farageli, oo haddaan gardaranahay diyaar baanu ahay inaa qisaastid adiga madaxweynaha. Laakiin intaad dhabarka noo jeedinaysid, adna Ilaahay inuu dhabarka kuu jeedinayo ogow, in dhabarka laguu jeedinayo ogow. Ninkaagii taliyaha ahaa baa saa noo galay, wasiirka aad dooratay ayaa saa noo galay, Shabaab ayaa haddana na dili. Dadkaagu marka dadkaa iyo dadkaa ma isku midba, isku barogaraamba? Allahaaga dib u noqo, yaa ha naga sii jeedin qalbigee. Aniga haddaan gardaranay oo maxkamadda ii xukumi weydo, oo aan mid kastoo ii dacweeyaan maxkamadda iyaga u xukumi weydo, yaa ay ii xukumi weydo, intaa been aan ka sheegaya, aniga i qisaas. Laakiin ammaanka guud oo Ilaahay ayaan adiga ciidamadaadaba ka nabadgalay, aanan ka magan galnay. Farmaajo waa ku jecleen, asif wallaahu maca saabiriin aan ku jirnaa, dadkuna badi ay ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, isagaan ku shukriyeynaa. Anigoo ah Asla Cabdi Xasan ama Asla Cabdi Calas, sida la magacaas la iigu yaqaano, magacyadaas la ii kala yidhaahdo, waxaan in ogeysiinayaa dadweynaha Soomaalida ah iyo inta indheergaradka ah oo indheergaradka ah, inta culimaa'idiinka ah, maxay ahayto aqoon-yahanka guud, midka kuwa gaar ahaaneed ee falanqeeya wixii cadaalad xumo ah ee waddanka ka socda, aruuriya hay-adaha Maxay ahayd, local internationalka ah iyo kuwa Soomaaliga garanaya, waxaan inay ogeysiinayaa maamulka maanta ka taagan magaalada Muqdisho oo aniga Asli ah iga hor yimi oo 80 jir aan ahay baa waxaa iga hor timi cadaalad xumo iga hor timi. Cadaalad xumadaasna waxay iiga timi maamulka, maxay ahayd, hadda jooga oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare uu ka yahay iyo Madaxweyne Farmaajo. Halkan waxaan anigu ahaa dadkii waddanka Xamar soo galay wakhti hore oo ku noolaa oo, maxay ahayd, ka shaqaysan jiray, ama maxay ahayd, dowladda u shaqeeyo ama anigu nafsadayda aan u shaqaystee, baa waagii Bila Rafle oo joogay dadkii beeraha lagu tixgeliyey oo la siiyey aan ahaa. Arrintaas markay dhacday, waa tii la kala qaxay. Qaxiid ka bacdi aan soo noqonnay oo hadda ahaa oo ninka la yidhaahda Farmaajo waddanka madaxweyne uu ka yahay, baa waxaa dhacday inaa beer aan ku lahaa Janaale aan gatay, xaq iyo xalaalna aan ku lahaa. Maxay ahayto, shahaadadii, maxay ahayto, ayaduna nashqadii, dukumentigii oo aan waxba ka maqnayn oo originaal ah oo dowladda hoose ee dowladda, maxay ahayd, wasaaradda beeraha ay caddaysay, tii horena ay isiisay, Bilo Raflena uu ku yaallo saxiixiisa. Beertiiba waxaa la yiri waa lagaa gadanhayaa. Waxaa idhahahaya khabiirkii dhammaa oo waagaas joogay beeraha la bixinahayay, Cismaan Xayle Caruush. Waa la geeyey. Wuxuu yidhi: "Gabadhan ayadaa iskale beerta, Asli waa aqaanaa, anaana kala gadahaya." Nin ina adeerkiisa ayuu iiga gaday. Maxkamad, notaayo, kulli waxaasoo dhan buu laygeeyey. Asagaana dulaal ka ahaa, asagaana ka ahaa khabiir beertaas inaan leeyahay, 50 hegtarna ay tahay. Saasaa ina adeerkiis asaga haybxiga oo iiga gaday. Markuu iiga gadayna, la hal sano iyo bar, marka hal sano iyo hee markii la joogo, ayaa nimankii soo rogaal celiyeen oo ay yidhaahdeen: "Dhulkani 50 hegtar ma dhamma, beertu webigay saaran tahay, ceel waxay leedahay, maxay tahay magaala, maxay ahayd, beerta gudaheeda ah, beerihii mooska ay ahayd, beeraha loogu jecel yahay tahay, aqoon baa lagu gatay inay 50 tahay ankee sidaasay ku gateen." Cismaan wixii ceeb ka yimaadana anigaa lay haystaa buu yidhi. Saasaan ku kala ganay. Sanadii hee markii la joogana, intii la yidhi: "Kaale beertii noo soo cabir," beertii waxba kama waxaysatee baa halkaa layga kaxeeyey. Beertii annagoo usii soconna, meeshii beerta laygeyn lahaa, Shabaab baa farta layga saaray. "Habarey, halkaa fadhiisaa," la yidhi, geedo hoostood oo tallaalaa baa la yidhi fadhiiso, oo dhurwaag uu ka leeyahay, oo maxay ahayd, jeeruhu ay farar ka leeyihiin, oo cabsida jirta oo dhibaatada jirta. Halkaasaa 2 bilood laygu haystay. Shirqoolkaas waxaa ii sameeyey wiil aniga haybtayda xiga iyo ninkii beerta iska lahaa baa shirqoollada ay sameeyeen. Halkaa xaaladdu markay marayso oo aniga shirqoolkaas oo igu dhacay oo meel walbaba, maxay ahayto, dhurwaaga habeenkii leeyahay, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, wadna xanuun baan qabaa, kolestarool baan qabaa, yah, intaas anoo qaba habeenkii ma seexdo. Saasaa wadnuhu yidhaahdaa i dhaglayaa anoo sakaraada. Waa dhimatay islaanta, waa tabcaan, waa waxay gabadhaan sodoh u hay, gabdha waa saaxiibaday baa Xamar iiga soo kacay. Gabadhaan sodohda u ahay 9 bilood bay maraysa, meeshii bay ku dhashay ee aniga maxay ahayd ila taagnaayeen. Islaamka Ilaahayow iyo aqoon-yahanow iyo muslimiinay, hadalkaas fadwo ka soo saara, hadalkaasna u fiirsada. Halkiibaa markaas kii aniga ishirqoolay aan eedada u ahaa iyo kuwii kaloo magaciisiga lahaa baa la yiri: "Ma yeelaysaa inaad beerta celisid?" Hadda beerta lacagteedii ma hayo.
Naa beerta haddaada celin, weligaa halkaasaa fadhinaysaa baa la yidhi. War meesha ma fadhin karo, beertana muraadkan shalay u gatay baan ku baxsaday oo dhulalka iyo kale iyo baan ku gatay. Maxay ahayd? Inna waa cunay, wax ma hayo, waa kuwaan wixii aan wax ku gatay wixii halkaasaad fadhinaysaa. Bilba dambaan sii fadhiyay ilaa la abeed la iiga saxiixay oo la yiri saxiixnayaa. 80 jir baan ahay, waddankana xaq ku leh. Maxay ahayd in aniguna aan qof waayeel ah, intaasoo cudurana aan qabto, dhibaatadaas igu dhacday daraaddeed oo aan iri meesha nafta intay kaaga dhici lahayd iska saxiix, Ilaahay tala ku filan. Wiilaan ilma adeernahay oo asagana waxaa la keenay, la yidhi islaantaan rumaysan maynee, ma saxiixaysaa? Haa, waa saxiixayaa buu yidhi, intay meesha ku dhiman lahayd. Ayaguna meesha nimankii igeeyey ay ka mid yihiin. Waa saxiixay nimankii iyo nimanku ganacsata isla yihiin. Labada nin ruuxooda halkaasay ku wada xiran yihiin, dad halkaa ku wada xiran weeye oo dhinacaasba ahaa oo la wada yaqaano oo gadaal haddii loo sii raaca nin walbaba la garanayo. Waxaan la yaabanahay oo aan la fajacsanahay dowladda, maxay ahayd, oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Sideedaba ma waxay yidhaahdeen dowlad baan u nahay Soomaaliya oo xaqdirira oo maxay ahayd calanka difaacaysa, mise ruuxoodu far baa ku maqan sida dadku ay sheegayaan? Taasi waa iga su'aal. Halkaan markii la keenay oo aan laysoo daayey oo ayagii naftigoodii qaarkood isoo daayeen baa magaalada aan imi. Ayaa 4 bilood baa lasoo qabtay, lacagtii ma haysaa? Dee waayahay, beertii cabir oo beertii aan ku bixina lacagtii, beertiina beer qaaliya wey, dadka dhan baa rabee, beertii horta ha la cabiro. Ayaa waxaan kuu sheegnaa $250,000 baa lagaa rabaa baa layidhi. $250,000 xaggee ka keenahayaa baan iri. Aniga muraadkan u lahaa qaarna waa cunay, qaarna dhulalkaasaan ka bixiya. Ninna maantana nin dhul gadanahay ma jiro, nin walba bogow dhulka ku hayaa, shilin iyo taana nin haysta lama arko. Dukumentigii keliya un baan hayaa oo haddii la rabo lagugu inkirahayo. Hadal iyo dhammaantiis anigu lacagtii ma hayo, lacagtii beertay ku jirtaa, beertaasaana laga helaye oo laga helahayaaye, ilaa beer lacagtii ma maqnee. Haddaad nacdeen beertii ha la cabiro, Cismaan Xayle ha loo yeero, maxay ahayd saa beertaa lagu cabiro, wax qaata lama waayahayo, waa helaynaaye. Waayahaa la yiri, waa la raadshay, waa lala soo hadloo yiri edab malihidin, edab yeesha. Isla ayagiibaa haysta. Waxaa la yidhi beecaasi waa burayo, 331 hektar baa meeshii yaal, 19 hektarna waa maqan tahay. Cismaan wuxuu yidhi Xayle, ninka odaga ah oo meesha khabiirka ka ah oo dowladduna waafaqsan tahay, qolooyinkaasna waafaqsan yihiin, wuxuu yidhi beertii ma maqna, 19-na ma maqna, meeshay ku jirtaa, halay ogolaada inaan cabiro. Waa loo soo diiday. Waxaa la eyahow eygu dhala naga tag. Isla ayagiibaa haysta beertii. Haddana lacagta raadinahayay oo i raadinahayay fadwo la ii soo dirow noqday. Ka bax. Beertii markay diideen oo ay jiitanto 2 sano iyo bar bay hadda sii maraysaa, ma garanaysaa? Nasiib darra waxay noqotay dowladda Cabdulaahi Farmaajo oo aan jeclayn habeenkii la dooranayay aan saa u soo jeednay, bug iyo qalin aan haynay. Nasiib darro waxay noqotay in ninka maxay hayta haysta kumaanda brutiya, ninka haysta inuu rakaalka ku yidhaahdo: "War habartii ma soo qabateenay? War habartii ma haysaanay?" Wuu maqlahayaan u malaynaya madaxweynuhu, ilaa waa ciidamadiisa, kumaandayaashiisa oo xukumo weeye, asagaa xukumo wixii ciidane rakaalka ka maqlahaya. Waa xalay oo ahayd Khamiis iyo habeen hore oo Arbaco ahayd iyo caawadan meel walbaba NSS buu ii dhigay. Waxaa la ii dhigay maxay ahayto in waa ninka Xajaar la yidhaahdo, Xajaar ninka la yidhaahdo iyo wasiirka beeraha iyo ku-xigeenka, maxay ahayto maaragtay amniga, oo ninka wasiirka beeraha oo abti u yahay ciidankiisii iyo ciidan Xajaar ku soo daray iyo maxay ahayto ninka la yidhaahdo wasiirka beeraha baa Intaa ciidamadoodii weeye waxa aniga isoo weeraray iyo Xijaar ciidankiisa oo rakaalka haysta. Inuu maqlahayana waa u malaynahaya, madaxweynuhu inuu maqlay waa u malaynaya, waayo rakaalka asaga haysta waa ciidamadeeda, kumaandiyaashiisa oo asagu xukumo weeye, ilaa meel kale ma jiraan. Waxaa la yaab noqotay dadka maalin walbaba qaylinahaya oo dhahahaya Farmaajaa ka dambeeya, Xasan Cali Khayraa ka dambeeya, meesha waa lagu wada jiraa, faraa ku maqan laleeyahay. Sheekadiisa ii soo socota aniga dhexda ay ii timi. Madaxweyne Farmaajo, 90 jirada, ilmaha 3 jirada ah, dadka waayeelka ah, dhallinyarada, waxaan moodaynay inaad aabbo u ahayd, laakiin waxay noqotay midba midku ka daran yahay. Anigu magac sheegi mahaya, laakiin oo dowladda duminahaya inaad noo soo dirtay, adaa ka dambeeya. See ciidankaaga kumaandaha ah intuu rakaalka qabsado oo u yidhaahdaa, maxay hayta habartii ma soo qabateen? Gurigaygaa la tegay, gurigayga iyagoo ku jira, gurigayga batan afaraad weeye, gurigayga isagoo ku jira baa gurigayga la tegay, fitir faatir baa loo qaaday. Ciidanka waxaa u qaadahaya Xijaar iyo saaxiibadiisa kale oo aan inii soo sheegay, kor aan inii ku soo xusay, oo aan sheegay wasiirka beeraha, kan amniga iyo Xijaar ciidamadiisii. Waryaa ma soo qabateen? Ninkii aan soo qaban habartaa asagaa u maqan buu yiri. Okay, gurigaygii odagayga oo kornayl ah, oo kornayladii Ruushka ahaa, oo PhD haysta, waa taagan yahay oo reerkaan maxaad ku galaysaan buu leeyahay. Waa ka hor imaan waay. Afar jib oo saa u kala deganaysa baa hubkii qaranka, anigoo ah habar 80 jira baa aniga laygu soo weeraray. Farmaajow, ma kuu cadaalad baa? Ma waxay kuu tahay ilaah aqoonshay kuu tahay? Ma waxay kuu tahay Soomaali baad madaxweyne saa noogu noqonaysaa? Macaarad miihi anigu, dadka adiga ku waafaqsanaa baana. Adiga Xasanba waxaan waa ku waa idin waafaqsanaa, laakiin maanta waxaa dhacday, anigu tuugo wax kuma gado, tuugana ma ihi, 80 jir caabud Ilaahayaa baan. Aniga ninka tegay oo aniga idamiintay oo lagu leeyahay dib u sii raacan oon kula hadlinin wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahay, ninkaasuu Xijaar difaacaya, ninkaasuu wuxuu difaacayaa ninka la yidhaahdo wasiirka beeraha, kaasuu difaacaya wiilka yarka ahoo bishibaha gaduudanoo isna wasiir ku-xigeenka ah, wuxuu difaacayaa ninkaa. Waxay yihiin dab intaa u baartaan, Fahad intaa u dirtaa, ilaa Fahad baad maxay ahayd in ciidamadaad haystaa sirdoonka ah, intaad dab u baartaan, ama aniga ixiro iqisaasa ama nimankaa jagada ka dejiya. Soomaali waa gadinahayaani. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, adinkoo raalli iga ah, maamulkiina dib u raaca, dadkii hoostiina lagu dhammaystay. War anigu 4 habeen gurigayga waa ka maqanay. Anigu dhal reer Xamar baan ahay. Xijaar iyo inta imaanaysa iyo inta la cibsiqiirka dadka beerka kala baxaya iyo toona ima soo qaban karaan, imana helahayaan. Iyo wiilasha xunxunka ahoo shalay aad wasiirada aad ka dhigato oo aan jirinin, nin walbaba gadaal u raac. Ra'iisul wasaare, madaxweyne, dib u raaca dadkaad dirsanaysaan, aad ku waxaysanaysaan oo shacabka aad u diraysaan. War see rakaal habar 80 jira, ma waxbaa dhacay? Ma maadhar baan ahay? Ma waxaan ahay? Ma tuugaan ahay? Nimanka aniga hadda raba intay wala caadana maxkamad kasta ayagaa i geeya. Anigu waa kari waaye inaan dacweeyo, iska dhaafa, carruur bay u shaqaystaane. Bal niman idilahaya ilaa Shabaab ii geeyey oo 3 bilood igu soo haystay baan kari waayey inaan intaanu halkaana imaado inaan dacweeyo. Ayagii baa i dacweeyey. Markay i dacweeyeen, maxkamadda ana ii xukuntay. Haddana tii Koonfur Galbeed baan ka dacweeyey oo beeraha ahaa, waanigiiba ii xukuntay. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waxay tiri, xaanshi intay soo qortay oo ay ku soo hadashay bay tiri, nimankaa waa in la qabtaa oo fulin lagu sameeyaa. Waxay ogeysiin siisay, maxay ahayto, waxay siisay xeer ilaalinta.
Waxay siisay taliska hoggaanka magaciisii ninkii la dhihi jiray wiilka Saadiq John bay siisay. May fahmaysaa? Intaa wax lagama qabanin. Haddana araraf bay dhaheen. Waxay tageen markay Koonfur Galbeed ka yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, war waxaad tagtaan maaragtay maxkamadda gobolka taga. Maxkamaddii gobolkay tageen, haddana iga dacweeyeen. Maxkamaddii gobolka ayagii bay ku soo xukuntay, tiraa la soo qabto. Oo hadda ugu dambaysay usbuucan ay soo xukuntay. Inta ayaga ay dacweynayaan, anigu waxba ma dacweynayo. May garanaysaa? Shabaab igu diro, haddana waxaa la yidhi habartaa la soo qabto, ha la dilo. War anigu habartaa miskiinadda ah oo mid walbaba eeddo ugu ah aadan, oo ayeeyo ugu aadan, oo masaakiin ah, oo dhulkeeda ku nool, oo dhulkeeda xarafsata, oo wixii Ilaahay siiyey maxay ahayd taana taanaysanaysaan ahaye. Yaa ciidanka iyo Xajaar iyo wasiiradaada markay aniga ay fayl iga soo galeen, aniga Xajaar ma Puntland buu aniga maxay ahayto oo igu hiilinaya? Naagta Puntland, nimanka Puntland miyuu ugu hiilinaya? Ninka xiranna wuxuu yahay isagaa isgeeya, mara xirna meesha in wuxuu ku joogaa dabashle iyo dalxiis. Ilaahay haddaad taqaanin, Ilaahay baan idinku sharciinay. Ilaahay haddaad taqaanin oo aqoon-yahanow aad Ilaah taqaaneen iyo inta islaan ah, haddaan dembi leeyahay dowladda iyo aniga iyo nimanka, waxaan codsanahayaa in nolo meel xad noloo kala yeelo. Farmaajo, adna waxaan ku leeyahay, weli qof aad u hiilisad oo shacaba lama hayo, mid kaa ooya maahani. Waa ka horaanna kuu ogaa, anigu aan kuugu soo dacwooday, waa kaa waaye. Haddana warkaas waxaan leeyahay oo shacabka iyo Facebooka aan u soo dhigay, Farmaajow, inaan halkaa ama aad ku ceebowdaan adiga, wasiiradaada iyo xildhibaanadaada iyo maaragtay kumaandooyinka maxay ahayd maaragtay booliska, kumaanda bulitiya ninka haysta oo Xijaar la dhaho, ya ninkaa ummadda ha laga qabto. Wuxuu rabaa inuu saa annaga inuu noo wari noo qasuu rabaa. Haddaanan aanan xaq wax ku gadanin, haddaanan ku gadanin maxay ahayd maaragtay intii wax lagu kala gadan jiray oo dadku ku kala bixi jiray, oo maqal oo muuqaal leh oo aragti leh oo saxiix leh oo hadal leh, intaasaan wax ku kala gatay. Ilaahay haddaa taqaani, na soo farageli, oo haddaan gardaranahay diyaar baanu ahay inaa qisaastid adiga madaxweynaha. Laakiin intaad dhabarka noo jeedinaysid, adna Ilaahay inuu dhabarka kuu jeedinayo ogow, in dhabarka laguu jeedinayo ogow. Ninkaagii taliyaha ahaa baa saa noo galay, wasiirka aad dooratay ayaa saa noo galay, Shabaab ayaa haddana na dili. Dadkaagu marka dadkaa iyo dadkaa ma isku midba, isku barogaraamba? Allahaaga dib u noqo, yaa ha naga sii jeedin qalbigee. Aniga haddaan gardaranay oo maxkamadda ii xukumi weydo, oo aan mid kastoo ii dacweeyaan maxkamadda iyaga u xukumi weydo, yaa ay ii xukumi weydo, intaa been aan ka sheegaya aniga i qisaas. Laakiin ammaanka guud oo Ilaahay ayaan adiga ciidamadaadaba ka nabadgalay, aanan ka magan galnay. Farmaajo waa ku jecleen asif, wallaahu maca saabiriin aan ku jirnaa, dadkuna badi ay ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.